Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde, guddoomiyaha xisbiga xaakimka ahna murashaxa madaxweynenimo ee doorashada soo socota Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo muraayadda iyo marinka koowaad ee Somaliland ee madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ee hagaajisada haynta ummadda ee Marwe Samsam Cabdi Aadan, gaadhsiiyaha dhawaaqa dowladda meel dheer kutuuraha, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Cabdilaahi Saxardiid Cismaan Cadaani, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ee wasiirka inoo qorsheeya hadba inta ina soo gasha wasiir Cali Ismaaciil Xuseen Cali Shoombe, wasiirka cusub ee ahna guddoomiyihii hore ee kaalintan qaban doona ee guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mudane Maxamed Mixillo Boqore, iyo wasiirka cusub een ku soo dhoweyn doono golaha wasiirada wasiir Maxamuud. Dhammaantiin waalidiinta ee ku-bedelaha qalinkii qorigii la sitay, qalin ku-bedelaha hagaha ummaddan iminka habboon Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, salaadiinta, madax dhaqameedka iyo halgamayaasha waqtiga dheer usoo halgamaya maanta oo kale in marag iyo markhaati loo noqdo, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dooni maayo waqti dheer inaan hadlo, hal daqiiqaan hadli doonaa. Halkaa daqiiqana madaxweynaha la hadlaya. Intaan madaxweynaha la hadlayna idinku cashar ka dhigta. Mudane madaxweyne, 1819 cisho ka hor oo ku siman 5 sano, madaxweyne, halkanaan taagnaa maalin maalmaha kamida anigoo arday shaqadoon 1800 ee cisho ka hor, 5 sano ku beegan ka hor, halkan waxaan isa soo taagay anigoon ab iyo abtirsiin iyo suldaan midna wadan. Madaxweyne, 1800 ee cisho ka hor waxaad tidhi ardaygaasi anigaa qaatoo qaranka u qaatay. Madaxweyne, 1800 oo cisho kadib waxaad soo celisay haddaan shalay shaqadoon ahaa, maanta shaqa bixiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya anigoo ah. Waa tirsi iyo taariikh, waa tilmaam iyo hagid, waa abuurid han iyo himilo. Haddii madaxweynayaashu markay jaamacadaha imanayaan hadiyad u keenaan, maanta madaxweynaha hadiyadiisu waa han, hankuu sidana waa aniga. Mudane madaxweyne, haddii shalay la hadal hayay inaad ummadda bartay iyo adigoo nool inaad kursiga uga degto ood barto hoggaaminta sida loo qabto, ood shalay soo layliday Mudane Muuse Biixi Cabdi, 5 sano kadibna waxaad qasrigaaga ku dhex layliday shaqada laga cabanayo, ciilka ummadda haya, sinaan la'aanta iyo cadaaladda ay ah ka lahaayeen, ninaad qasrigaaga ku soo dhex tababartay baad haddana mar labaad shaqada u dhiibisay. Madaxweyne, hoggaamintaadu fariintay gudbinaysa badanaa, ummaddan inta aad nooshahay waxaad u dhigaysa badanaa, waxaad doonaysa inaad kaga tegtana tirabeel badanaa, mas-uuliyadda aad dadka u dhiibaysana ee badanaa. Mudane madaxweyne, 2 habeen ka hor madaxweynuhu markuu i magacaabay aniga, fariin buu ii soo gudbisay. Dareenkiisu afka igamuu odhan, laakiin dareenkiisaa fariin saddexa ii soo gudbiyey. Madaxweynuhu wuxuu ii soo gudbiyey: war Sharmaarkow, qaabkii aan kuu xushay ummadda ku xulo. Oday iima kaa keenin, ab iyo abtirsiinna magacaaga labaadba maan aqoon, haddana waxaan ku dhiiriday qasriga inaan ku geeye ummadda sidaa ku xulo. Madaxweyne, waxaad tidhi qaabkii aan kuu soo tababaray adiguna dadka u taageer. Madaxweyne, igumaad aaminin meel dhow inaan ku soo tababar qaato ee waxaad dhex geysay qasrigaaga madaxtooyada. Habeen walba iyo dharaar walbana waxaan arki jiray qaabkaad wuxuu hoggaamiso. Allayleh layga cabsan maayo ummad aad iigu dhiibtay xilligaan igu xaqsoodo. Mudane madaxweyne, Jaamacadda Camuud waa halbeegga hogaamiyeyaasha qarankan ka baxaya lagu eego. Waxaa hogaamiya Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo maalinba dhimbiil iyo qof cusub dadka u soo saara. Iminka markuu halkaa dadka saro joojiye wuxuu ku yidhi: waxaad tihiin danjirayaal farriin ka gudbinaya Jaamacadda Camuud ee ka gudbiya farriin wanaagsan oo lagu soo tilmaan qaato cidda Jaamacadda Camuud tahay. Madaxweyne, Maalintii halkan aan 5 sano ka hor kaala hadlay, waxaan ku idhi waxaan ismoodaynay waxbarasho inaan soo dhammaynay, laakiin xiisad kalaad maanta noo dhigtay. Xiisadaas oo ah shalay waxaan halkan fadhiyay anigoo ardaya, maantana waxaan fadhiyaa anigoo madaxweyne ah, oo macnaheedu ahayd waar han iyo himilayaasha waxbaad noqon kartaane. Madaxweyne, 5 sano kadib waan ku faraxsanay inaan odhan karo aniguna 5 sano ka hor anigoo ardayaan joogay oo shaqadoona, 5 sano kadibna waxaad soo celisay shaqadaba anigoo qaybiya. Ugu dambayn, madaxweyne, haddii aad dadka bartay in arrintu qori isku dhiibtoo qofba qofka ka dambeeya soo barbaariyo, haddii aad tiri waar qaabkii aan wax ku soo xushay ku xula, anigoo isticmaalaya awoodda madaxweynuhu i siiyey ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ii ogol yahay, waxaan qaadanayaa ardaygii ugu horreeyey anigoo awooddeeda iyo fulinta madaxweynaha fariintiisa isticmaalaya. Waxaan halkan uga yeedhayaa ardaygii 5 sano ka hor halkaan taagnaa, imika taagnaa, oon ku casuumaya qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka howlgalo. Waxaan codsanayaa inuu soo baxo. Madaxweyne, isagana mar labaad. Iyo dabarkaan idinka furi baa tidhiye, maanta cashir intaasaa ugu filan, intaasaa qori isku dhiib iyo tusaale ugu filan, intaasaa awood bixin ugu filan. Aniguna dadku markay xilka hayaan madaxtooyada yareegaana waxay isidhaahdaan arma halkaa lagaa soo canaantaa. Waxaanse ku faraxsanahay madaxweynuhu intuu madaxtooyada igu soo dhex tababaray ayuu ummadda ii soo diray inaan u shaqeeyo. Markaasuu marinkiisa iyo muraayadiisu wasiirka madaxtooyada tahay, xogayntiisuna aniga walaalkay yahay. Wax allaaliya waxaan qabtaba awood baan u haystaa. Ha cabsan, ha baqan, qalinkaaga dib u qaado. Adiga kulama hadlayo, ardayga maanta uulada la qorayaan la hadlayaa. Saddex fariimood baynu isku ognahay oo intaan kursiga haya aan qabanayaa, adiguna igula xisaabtan. Saddex baynu isku ognahay: sarrayn aan sinji ku dhisnayn, qalin aan qabiil ku dhisnayn, iyo cadaalad aan ciil lahayn. Salaamu calaykum.